Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door kuroonaya waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo canshuur kusoo rogaysa shaqaalaha xilli ay qaado lacaga tiro badan. Deni oo lugaha la galay fadeexo lamida tan haysata Xasan Sheekh Maxamuud. War cusub oo kusoo kordhay shirka uu ku baaqay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xogta la xiriirta qorshaha safarkii Abiy ee Yurub iyo dagaalka ay qorsheynaysa Etoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan wararkayaga. Waa habeennimo Arbaco ah, Khamiisna ay soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka bisha Juun 2025. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa haatan ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee qabsoomidda gogasha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh ee lagu casuumay madax goboleedyada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka. Shirkan oo loo ballansan yahay 15-ka bishan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka cadaaladda iyo dastuurka oo ka mid ah xubnaha uu xilsaaran gogasha. Xasan Macalin ayaa shaaca ka qaaday in jadwalka shirka uu sidiisu yahay, islamarkaana ajandaha uu yahay dastuurka, doorashooyinka iyo dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in shirkan aan loo xirin koox gaara, uu yahay shir wadatashi ah oo dhinacyada oo dhan ay ka wada qaybgeli doonaan. Waxaa kale uu intaasi kusii daray: "Ma jirto meel aan ku niri loo joojin maayo, dalkan waa la wada leeyahay. Walaalayaalow, gogashan ka soo qaybgala, wixii aad tabanaysaan waa loo wada joogaaye." Dhinaca kale, mucaaradka ayaa weli saluug ka muujinaya qaabka uu wax u wado madaxweynaha Soomaaliya, waxayna shuruud adag ku xireen ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey oo uu ku soo aaday xilli xasaasiya oo uu taagan yahay muran siyaasadeed oo weyn. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale shaki xoogan ka muujiyey shirka uu qabanqaabanayo Xasan Sheekh, waxayna sheegeen in uu taageero ugu raadinayo qorshihiisa, laakiin waxa ay taasi beddelkeeda dalbadeen in shirka uu noqdo mid xal looga gaaro khilaafka ka taagan dalka. Sidoo kale madasha ayaa shaaca ka qaaday in tallaabadan ay dhaawacayso niyad wanaaggii ay markii hore ku soo dhoweysay goysha uu dhigay madaxweynaha, ayna niyad jabinayso shacabka Soomaaliyeed ee saaxiibada caalamiga ee rajada ka qabay gogasha taala. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag, waxaana taagan khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah maamul goboleeda dalka iyo xubnaha mucaaradka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay canshuur cusub ku soo rogto dadka shaqeeya, gaar ahaan kuwa qaata mushaarka bilaha ah. Sida lagu soo xusay sharciga cusub ee canshuuraha dakhliga, dowladda ayaa canshuuri doontaa dadka mushaarkooda u dhexeeya $101 ilaa $500, iyadoona laga jari doono ilaa iyo 6%. Canshuurtaasi waxay si toosa uga dhacaysaa dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa 12% laga jari doonaa dadka qaata mushaar bila ah oo u dhexeeya 501 ilaa 1500 oo dollar, halka dadka qaata mushaarka ka badan $1500 laga qaadi doono 18%. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii xoojinaysa qorshayaasha kor u qaadista dakhliga gudaha ayaa canshuurtan cusub ku xustay sharciga cusub canshuuraha dakhliga, kaas oo la filayo inuu si rasmiya u saxiixo baarlamaanka Soomaaliya. Canshuurtan ayaa durba hadalhayn xooggan ka abuurtay baraha bulshada, iyadoo dadka qaar ay ku tilmaameen wax aan suurtagal ahayn, maadaama uusan jirin adeeg dowladeed oo bilaash ah, islamarkaana muwaadinka laga qaado canshuur fara badan oo magacyo kala duwan leh, kuwaas oo aan waxba looga qaban. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u hirgelisay qaadista canshuurta gadista ee loo yaqaano VAT. Canshuurtaas oo ay ka cabteen shacabka Muqdisho ayaa dowladda beddeshay habkii hore, iyadoo hadda si toosa looga jaro lambarada ganacsi ee loo yaqaano merchant. Ganacsatada ayaa lacagta canshuurta iibka ku dalacaysa muwaadinka, kadibna marka uu isla marka dhaco iibka, dowladda ayaa lambarka ganacsadaha ka jaranaysa xaddiga canshuureed ee wax ku iibsaday. Inkasta oo hanaanka ay dowladda u jarato canshuurta ay tahay mid ganacsatada ka go'aysa, haddana culeyska waa mid shacabka ku dhacaya, maadaama ayaga lagu dalacayo canshuurtan oo dhan 5%. Bulshada Soomaaliyeed oo haatan la daladhacaysa duruufo nololeed oo adag ayaa u aragta canshuuraha tirada badan ee la soo rogay culeys hor leh, kuwaas oo aan dib ugu laaban shacabka balse ku dhacaysa jeebka madaxda sarsare.
Waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Mudug ee dhinaca Puntland ayaa soo saaray bayaan culus oo ku socda madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni, kaas oo ay ugu hadleen xaaladda uu ku sugan yahay gobolka ee amniga, horumarka iyo dhulka danta guud oo ay sheegeen in la xareeshiyo. Bayaanka ayaa sidoo kale eedeymo waaweyn loogu soo jeediyey hoggaanka Puntland, waxaana xukuumadda loogu soo jeediyey baaq ku aadan in si degdeg wax looga qabto xaaladda amni xumo ee ka jirta gobolka Mudug, gaar ahaan cadaaladda, colaadaha qabiilka iyo sidoo kale mashaariicda xaniban. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ku midaysan bayaankan ayaa si gaar ah madaxweyne Deni ugu eedeeyey inuu iibinayo dhulalka danta guud ee ku yaalla gobolka iyadoo aan loo marin xanaan sharci ah, waxayna sidoo kale dalbadeen in la joojiyo iibinta dhulkaasi. Tani waa fadeexo lamida midda haysata madaxweyne Xasan Sheekh oo maamulkiisa lagu eedeeyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo ay ku baaqeen in la joojiyo dhammaan dagaalada sokeeye ee ka socda Mudug, laguna dhammeeyo wadahadal nabadeed si loo soo afjaro xiisadaha taagan, gaar ahaan dilalka aanooyinka qabiil ee ku soo noqnoqday gobolkaasi. Dhinacyadan waxaa kale oo ay ku baaqeen in si deg deg ah la isugu yimaado shirweyne muhiim ah oo ay yeelanayaan dhammaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Mudug, kaas oo loogu aransanayo horumarinta iyo xal u helidda dhibaatooyinka ka jira gobolkaasi. Maalmihii la soo dhaafay ayaa Gaalkacyo iyo deegaanada Mudug ka socday dhaqdhaqaaqyo culus, iyadoo bulshada ay saluug ka muujiyeen in laga gaabiyey waxqabadkii ay ka filinayeen xukuumaddooda, lagana jartay mashaariicda gobolka. Inta u dhexaysa Baariis, Roma iyo Vaticanka, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu raadinaya taageero siyaasadeed iyo dhaqaale, isaga oo ku duulaya suurtagalnimada in dagaal cusub uu ka dhex qarxo dalkiisa iyo Eritrea. Dalka gudihiisa, dhibaatada dhaqaale iyo caburinta ayaa sii huranaysa mucaaradka dowladda. Bishii Maaj 22-keeda, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa magaalada Baris ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Tani waxay ahayd booqasho aan la filayn kadib safarkii Macron ee Addis Ababa ee bishii Disembar 21-keedii 2024-kii, kaas oo ujeedadiisu lagu sheegay in lagu xoojinayo xiriirka labageesoodka ah ee ku salaysan saaxiibtinimo istaraatiiji ah. Wadahadaladii u dhexeeyey Abiy iyo Macron ayaa waxa ay ahaayeen kuwo wax dhisayey, sida uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku qoray barnaha bulshada. Macron dhinaciisa waxa uu bartiisa X ku sheegay in Faransiisku uu mustaqbal barwaaqo iyo nabad ah u arko Etoobiya. Si kastaba ha ahaatee, ma ahayn joogsiga keliya ee Yurub. Intii uu socday safarkii bishii Mey, dhowr maalmood kadib, ra-iisul wasaaraha waxa uu u duulay Roma si uu ula kulmo ra-iisul wasaare Giorgia Meloni iyo baadiriga Leo Kif. Hase yeeshee, waxa uu baajiyey joogsigii qorshaysnaa ee Boqortooyada Ingiriiska London. Dhab ahaantii, jaaliyadda Itoobiyaanka ahayd ayaa isugu soo baxday jidadka iyaga oo ka mudaharaadaya booqasho suurtagal ah, islamarkaana cambaariyey xasuuqyada ka dhacaya gobolka Amxaarada iyo xarigga xildhibaanada iyo mucaaradka Addis Ababa. Si rasmi ah, ujeedka safarka Yurub waxa ay ahayd in lagu soo jiito maalgashi cusub oo ay hesho Etoobiya. Safarkii Abiy waxa uu ku soo gabagaboobay Vaticanka, isaga oo la kulmay baadiri Leo. Baraha bulshada, ra-iisul wasaaraha waxa uu ugu mahad celiyey soo dhoweyntii dhiiran iyo ballanqaadkii wadajirka ahaa ee nabadda adduunka. Fariin uu muuqata mid laba geesood ah oo ay ku saabsan maalinta ka horeysa isku dhaca cusub ee suurtagal ah oo lala galo Eritrea, rajo ay ku baaqayaan dad badan. Ugu dambayntii, boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Mariniska ee Maraykanka ayaa Talaadadii gaaray agagaarka Los Angeles, iyagoo fulinaya amar ka soo baxay madaxweyne Donald Trump, kaasoo sidoo kale howlgeliyey 4000 oo ciidan ilaalada qaranka, National Guard. Ciidankan ayaa halkaasi loo geeyey si ay u dejiyaan banaanbaxyada magaalada, inkasta uu ka soo horjeestay guddoomiyaha California Gavin Newsom oo ku dooday in ciidamadan loo geeyey sababo siyaasadeed awgeed. Magaaladu waxay ahayd shantii maalmood ee lasoo dhaafay aragtay banaanbaxyo dadweyne tan iyo markii maamulku Trump uu Jimcihii bilaabay taxane howlgallo la xiriira socdaalka. Saraakiisha gobolka ayaa sheegay in jawaabta Trump ay ahayd falcelin xaddhaaf ah.
Oo lagu sameeyey dibadbaxyo inta badan nabdoon. Qiyaastii 700 oo ciidanka Mariiniska ayaa ku sugan goob lagu diyaargaroobo oo ku taala agagaarka Seal Beach, oo qiyaastii 30 meel ama 50 kilomitir koonfurta ka xigta Los Angeles, ayagoo sugayey in loo diro meelo gaar ah, sida uu sheegay sarkaal Maraykan ah. Si kastaba ahaatee, ciidamada Mariiniska waxaa loo tababaray isku dhacyada adduunka oo dhan, laga bilaabo Bariga Dhexe ilaa Afrika, waxaana sidoo kale loo adeegsadaa geynta degdega ah ee xaaladaha degdega ah, sida hanjabaadaha ka dhanka ah safaaradaha Maraykanka. Qaar ka mid ah cutubyadu waxay kaloo bartaan farsamooyinka xakamaynta rabshadaha iyo dadka. Intaas aynu kusoo afmeeraynaa warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan warrabdan kun doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.